Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qaas ahaan xaafadda Shingaani, hoteelkii caanka ah ee Jubba. Waxaa ku dheggan supermarket aad u weyn oo la yidhaahdo isla magaca Jubba Hyper Market la yidhaahdo. Wasaaradda Boosas gaarsiinta ka soo horjeedaa, Jubba ku dheggan yahay, meeshii Olimbikada caan waa Shingani original supermarketkan. Caawa anoo meelahan iska warwareegaya bacdal afur ayaa isheeda ku dhacday. Weli lama furin, laakiin waxaa la yidhi Solar Portal waa in albaabka loo furaa. Cidna ima casuumin, waa iska soo galay. Wixii qurxan ee caasimadda ee waddanka ku soo biira indhaha waa inay qabtaan. Runtii waxaan isdhahay, ma Istanbul baa joogta, ma Dubay baa joogta? Maya, Muqdishow caasimaddeeni. Wax walba korna waan aadi doonaa. Waxa kaloo aad u dhacay, for the first time waddankii weli shaqaa socota, shaqaalo badan ayaa ka shaqaynaya. For the first time inaan arkay wiishkii la raacayay oo aan la sugaynin, oo marka uu ku yimaado sensor. Marka waxaan horta isku dayaa intaan meel kale aan teginba, dadkii dhihi jiray cornflakes Soomaaliya lagama helo. Saaxiibayaal, waa u jeedaa, weli shaqaa socota. Marka don't mind trolleyadii alaabaha meeshaan taallo. Pringleska dhihi jirteen, Cabdinaasir, London iyo Canada markaa ka imaata noo soo iibi, iska ilow. Serviceka waa furan yahay ilaa iyo midnight. Bal ma isdhihi kartaa caawa dad baa oran doona, Cabdinaasir, meeshaan Xamar maahan, iga daa. Waadna ogtihiin wixii qurxan ee waddan ku soo biira. Aniga frozenkii Sainsbury yaa yaqaana? Yaa yaqaana Tesco? Caanihii maraaciga ahaa, wax walba. Runtii rag ganacsada oo Soomaaliya furtay, xataa magacooda ma aqaana, laakiin wax qurxan markaan arko waa ay taqaanaan. Waa kan, looma kala harin. Kor markaan tago, laakiin waxaan aad excited ugu noqday oo aan idin tusayaa jaranjarada. Waxaa laga yaabaa dad badan ayaan barayaa oo Hollywood aan ka dhigayaa. Horta supermarketkii aan la dhacay ee ugu horreeyey Hollywoodka. Marka waxaad arkaysaan korkaas ayaan u socdaa, ila socda. Korkaas wiishka dadka caadi u raacaan waa laga sii fikiray, meelahaas kalena waa uriya. Xataa caanihii ilmaha Ingiriiska laga weyn jiray xataa meeshan waa lagu hayaa. Laakiin the most exciting thing haddaad arki doontaan caawa, yaab ayaa ila dhacay. Ma ujeedaan jaranjaradan, jaranjarooyinka caanka ah? Dadka qaarkiid ma kori karaan, runtii kuu sheego. Hadda jaranjaradaas ma socotaa? Kolley aniga Muqdisho hadda kahor kuma arkin, Soomaliya kuma arkin. Jaranjaradan waa taagan tahay. Juba Hypermarket waa life, waxba ma socdaan. Bal eeg waxa dhici doona. Ha igu qoslinayaa, jaranjarooyinkaas loo kor ma aqaano. Meeshan frozen fee waxaa loo keenayaa bakerygii oo ah rooti, wax walba oo ah Itaaliya iyo Maraykan aa ka cuni jirta intaa lagugu keenaa, cornettadii, cappuccino, mashiinadii. Bal fiiri mashiinkaas keliya, mashiinkaas keliya meeshuu la egyahay. Laakiin sheekada isbedelaysaa. Hypermarketkii fiiriya, ma u jeeda intaan cad? Hadhow lacal waa imaanaysaa. Macallinka Solar Port haddaa ka aragtid wax horaa ka imaanaysa ogaay. Marka inta maraysid ha u wicin shaqal, ha dhihin, "Walaalow, wiishkiini oo soconaya ma shaqaynaya," ha dhihin. Waa u dhowaana, fiiriya, lugahayga la socda, waa u dhowaana. Dhankaas waa laga soo degaa, dhankaan waa laga kor. Dad badan ayaa wax baranaa caawa. Fiiriya, ma u dhowaaday? Markaa idin leeyahay hooyada ii ducaysa, dad ogaanaysa. Waa kaas, fiiriya, waa ii istaagay. Marka mar walba markaad socotid, dhag lugtaada dhacsaa u geli, waa socotaa. Marka markaan inta marayo, waxaa weynaanta, maasha Allah, aqoonna uma lihi dadka iskale. Waa soo agmaray, waa yaabay. Caawa weli lama furin, waxaa la furayaa Khamiista. Dhankan kale markaa soo gashid, wallahi rag badan gabdhahooda markay arkaan iyo xaasaskooda wax baa dhici doona. Bal fiiri markaa, meesha waa Muqdisho, meel kale ma ahan. Kabaha dhankan waxa yaalla wixii toy ahaa, feer intuu leegyahay, maasha Allah, wax aad loogu farxo caasimaddeena. Ogsoonow, dadka ganacsi markay ka furaan caasimadda, ma ahan keliya inay ganacsi ka samaynayaan. Waxay qurxinayaan caasimadda, waxay qurxinayaan waddankay qurxinayaan. Dad badan ayaa waddankeena wuxuu ka aaminsan yahay caasimaddeena inay tahay meel si kale ah, laakiin aniga Turki iyo Abudabay iyo Dubay waxaan uga baahanahay male. Wax walba waa kan. Koofiyadii aan rabay, aan jeclaan jiray, waa kuwan.
Marka weli waa intii kore waay, waxba idima tusin weli, haddaad yaabi doontaan. Marka asxaaba ila socda, waa live from Juba, Shangani, Muqdisho. Khamiis ayaa la furay, wixii ka dambeeya open public waa u furan yahay. Dhar nooc walba ah, jiinisyo nooc walba ah, boorsooyinkii aad dibadda ka raadin jirtay halkanay ku yaallaan. Marka waxaad u baahan tahay kursi in laguu dhigo, there's no way aad ku dhex socon kartid, waayo waaba daalaysaa, waaba xiiqaysahay. Marka inta soo geshidna weli ma aragteen waddankeena Soomaaliya iyadoo aan weli la dhammaynin? Ma ku aragteen? Aawe bushkuleetiyaashii iiddiina waa imaanataa la socdayaa. Xaqul iidkii carruurta waa kan. Waxaana qaali ma ahan, by the way, waa very competitive waay pricekooda. Intaan soo gelin pricekan fiiriya, waa very competitive waay, oo ah priceyo oo intaad ka soo gadi lahayd Istanbul ama Nairobi ama meel walba ka soo geli lahayd intaa imaanaysa. Shaqadii xataa weli ma dhammaan, waad ujeedaan. Okay, marka meesha aniga interestka aan ku ahay waa kaas. Marka inta waxaa imaanaya wixii technology ah, Samsung, Apple, Apple Watchkii. Dad ayaa sariiraha weli ku feeraysta, ogaadaya, sariir waxaa ku feeraysan ragga iskaabulada ah. Alaabtan dad badan ma yaqaanaan, clothes dryer la dhahaa, dharkaa lagu maaragtay lagu sameeyaa. Inta dhan waxaa soo buuxsamaya teleefoonadii ugu badnaa. Hollywood bas yaqaan, waxaan si yaqaanaa. Laakiin my favorite place apart from technology waxay noqonaysaa waagii burjukada waa laga tegey. Waddanka gaas iyo waxaa la isticmaalaa alaabahan ayaa la isticmaalaa oo kuwii ugu dambeeyey ah oo adduunka. Fiiri, waa intaan oo dhan. Microwave ha dhihin, washing machine, dryer. Wallahi aadaan ugu farxa, wallahi aad iyo aad. Caasimadda Muqdisho, xaafaddii Jubbay caanka ahayd. Computer equipment weli dhankan lama gaarin. Khamiista ayaa la furayaa, wixii khamiis ka dambeeya waa imaan kartaa. Wuxuu ku yaallaa hoteelkii hore ee Jubba, xaafadda Shangaani, dhanka marka la soo aado oo magaalada dhankeeda kale oo badda la soo aado, meeshii telefoonada, printerskii. Marka hadday xaggan ka soo koray, fiiri meeshii aan ka soo galay iyo meeshaan joogo. Hadday xaggan ka soo koray, marka waa degaynaa hadda. Elevator oo caadi ah oo la korayo, dadka oo alaabta oo Hollywoodka aan aqoonin, elevatorkooda waa kaas oo caadi u kori kara. Marka bal aadin tuso. Ha kan haddaa rabtid, haddii aad ka baqaysid alaabtaan soo raacay, waa kan. This is my favorite Samsung furniture. Inta waa ka degi kartaa markaa, haddii kale meeshaa muran ma yaallo. Waa kan dhag, shaqaalihii weli shaqay wadaan. Alaabtaan la socdaya dharka dry looga dhigaa. Rag badan ayaa waxay dhihi Cabdinaasir maba dhici kartee ma dharka. Dadkii dharka ku waran jiray xarigaha ha joojiyaan. Hadda in sheega alaabahan waa the only supermarket Hollywood ah, saacadaha, Apple Watchka, wax walba. Qofkii kale oo alaabtan yaqaanana halkan u imaanayaa. Halkan haye, waddanka ubax la'aan baa ka dhacay, soo ma dhihi jirin? U imaadhe, waa kan baabuurtii yaryara ilmaha, waa kan saaxiibayaal. Marka waxaan rabaa xagga inaan ka degaan rabaa. Markaa isoo raaca. Toys nooc walba ah all the way, fiiri, isma gaaraan. Markaad soo gelaysidna Maraykan iyo UK qof ku daba soconaya male. Soo gal, waxaa qaado 150,000 oo kaamaraa ku taalla. Dhag dhag siiso alaabtaada, hoos soo deg. Customer service waxaa yaalla number one. Mar dambe ka sugi may Samsung iyo Galaxy iyo Lenovo iyo Microsoft alaabtooda. Saacadihii waa kuwaas, furitaankiyaa loo diyaar garoobaya. Ila socda, halkanaa ka soo degaysaa. Haddii anoo kale aad tahay dhexda ku soconaysa, haddii kale birtaan qabso, iska ilaali haddaa waayeel tahay. Waxaad u jeedaa markaa supermarketkii waa Juba Hypermarket oo waqtiyo badan furnaan doono. Time kolley waa la isla eegaya. Marka kor aan idinka tuso, aniga waxaan jeclahay viewga saana dhankaasaan aadaya. Markaa xataa weli kala bar ma gaarin, ogsoonaadaya. Hadday koraan ka soo galay, haye, checkinkii fiiri. Markaa meeshaan ka soo bilaabay intana albaabkii laga soo gelaya weli lama furin, dadka looma ogola inay soo galaan. Waa checkinkii, any checking qalabka yaalla fiiri. Markaa fiiri qalabka yaalla, checkinkooda fiiri, very professional. Alaabta intaa la dhigayaa, waa lagu aruurinayaa. Marka farmashiya ku taallaa. Waa kan basta Barilla, baastada ugu macaan, baastadan ugu jeclahay, nambaray kale leedahay. Baastadan Xamar aadan ugu raadin jiray. Caawa box ayaan qaadanaya insha Allah. Saliid ha dhihin, Mawlis maqlaayaba xaggana meel lagu nasto, kafee lagu cabo. Dadka intaa sugaysid, odayaasha shoppingka aaday u necab yihiin, marka meelaa la fadhiisiyaa. Kow, dhankan kalena waa ujeedaan, weli ma dhowa. Nacnac ha dhihin, timir nooc walba ha dhihin, oo wixii Carabta, wixii waddankeena oo dhan inta yeelan. Marka sida loo kala saaray designka runtii aad iyo aad ii soo jiitay. Dadka daawanayana waxaan ka codsanayaa inay ishooda ku soo eegaan. Marka waa kan meelahaan oo dhan waxaa soo bixinaya fruitkii. Dee fruit anaga ma soo dhoofin waddankeena, Afgooyaa laga keenaya, Janaale laga keenaya. Equipment shaqaa socotaa weli. Inta wixii cabitaan ahaa ee adduunka yaalay intaa la soo buuxiyey iyo crisp intaba wholesale. Markaa dukaamada ayaa loogu talagalay oo xaafadaha ku yaallo, ileen ganacsiga keligooda ma ahan. Waxay leeyihin wholesale u imaaw, intaan dhan waa qaadanaysa, adaa sii iibinaya. Priceka oo lagaa siinaya waa competitive oo aad u wanaagsan. Dabcan iyaga waxay doonayaan ganacsatada in adigana aad ka ganacsatid ay doonayaan. Keligood wax cunayaal ma ahan. Dadka samaysa meeshaan yaa xasuusta dadkii hore ee Xamar ku koray niido? Waxaana lagu soo koriyey waagii hore annaga dhar carfaaya haddaad arkaysid waa kan. Markaa jublo iyo tafaariiq waay, dadkan waa imaan karaan, basmati rice. Marka hal meel ayaan rabaa inaan tusto, especially ragga shopping soo aada. Xaasaskiina markaa la timaadaan, runtii waxaa dhacaysa in aad ku caajistaan oo aad tidhaahdaan ragga shopping inta badan ma jecla. Meelo waxaa jirta loogu talagalay ay fadhiisan karaan oo dhankaas ah ayaa waxaan rabaa inaan idin tuso cappuccinokiina xaggaa idinkugu diyaarinaya, cakeigiina, wax walba. Marka intaanan ka bixin meeshaan aan arkayna, kadibna dhanka kale ee dharka ayaan u gudbaynaa. Wax walbana waa scan. Scankaasoo waad imaanaysaa, waa scan garaynaysaa, you move on. Halkan soo istaag, halkan shaaha ku cab, halkan ku sheekayso. Marka gabadhaada, xaaskaaga ay ku timaadana straight away. Marka waxaan rabaa dhanka dharka inaan aado oo De Facto. De Facto waa international brand oo dharka ugu dambeeya laga helayo. Waa markii ugu horreysay xalay aan ogaaday, anoon ka warqabin qofka iskale, dadka iskale. Waxaan ogaaday in Muqdisho laga furo. Waxaan dhahay De Facto waa Louis Vuittonka Soomaalida ha lagu yaaco. Caawana macalinka waa la lageysay, safaa lagu jiraa. Soomaalida ogsoonaada, tibkan iga qaatay intaa idin sheegin. Soomaalida adduunka waxay ugu necab yihiin camera iyo a. Marka intaa noo sheeg camera iyo Soomaalika ilaali. Hadda sooma socdo Soomaalida buuxaan, markay arkaan waa kala fiigayaan, fiiri. Laakiin aniga dee dadkaana waxaan dhahay amaraan qaatay, laakiin ya ogsoonaada, waxaan dhahay ma duubi karaa walaalayaalow, Soomaalida iskama duubo. Marka asxaabta macalinka loo guli hadla farmashiya ku tala, daawo, wax walba inta. Marka albaabkii hore waa kan, De Factona waa kan. De Facto furay soo maa? Waa furay, bal aan aragno dukaankiina. De Facto ka shakow salaama xataa intuu ku yaalla De Facto maa kan gabdhaha ugu badan shoppingka ahey. Waa kan, ku soo dhow De Facto, waa kaas. Haye, birtan waa qaylinaysaa, iska ilaaliyaya, waa la buuxaa. Kaamera se loo gabanaya fiiriya. Marka haye, ha iska soo gelin meeshan. Waxaa ujeedaa dumarka, ragga iyo carruurta. Dhanka carruurta iidaha, baby girl, da'da fiiriya. Marka 4 to 14 years, 4 to 14 years oo iyo 4 to 14 years oo boys ah dhankan. Marka iiddii wax yar ayaa ka dhiman, aad u jeedaa, rag iyo dumar waa la buuxaa. Very busy, very proud in caasimadda nabaddeedii iyo quruxdeedii sidan ay noqoto. Maasha Allah, maamulka ayaan la socdaa. Aadan ku salaamow, fiican tahay. Marka dhari iiddii waaye, dharkii iiddaa la iibsanayaa. Busy, very busy waaye. Kor waxa waaye ragga iyo dumarka iyo meesha lacagta laga bixiyo. Bal aan soo aragno meesha. Qofkii iidda u baahan meeshan ha yimaado. Gabdhaha kaamirada ha laga ilaaliyaa la yidhi, marka waa ka ilaalinayna insha Allah. Marka kor kale waa weli meeshan waa cajiib. Okay, akaas waa very fast fiiri meeshuu la egyahay. Marka waa very fashionable, 80% waxaan dhihi karaa. Fitting rooms intay ku yaalla, waxaa ku yaalla fitting room rag waa aad ugu yar yahay. Waxaad ogaanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed in mar walba iidahay wax walba. Okay, sale ayaa jira marka, 20% sale.
Yes.
Sale jira sooma up to 6 o'clock. 6 o'clock waa soo dhaafa, laakiin hadda 12 p.m. Ha ogsono Waddankeena dhibka jira waxay tahay saacad waxa lagu 6 saac iyo imaam 6 saac wax laha ma jiro, waa 12. Marka salesaa jira. Waa kan counterkiina, waa kaas counterkii oo safka loogu jiro. Wallaahi unbelievable. Waa ku jeeda dadkan dhan, waa kaas. Marka aniga meelaha areada laga helaa meeshan. Marka De Facto, marka ogsoonaada areada oo aniga laga helay waatan. Marka waa kan dhalinyarada u jeedaa, dhalinyaradii aan tababaraa meeshaan ku arka 20% caawi ilaa midnight. Haddaa ka soo gaarsiin kartaa, haddii xataa Kaaraan iyo Yaaqshiid, Cabdicasiis aa ka timaadid, aa ka soo gaarsiin kartaa. Kabaha qaalina ma aha. Fiir hadda, for example, 1499 kabihii dhalinyarada, very cheap waay, maasha Allah. Intaa u jeedaa fitramkiisa ku dhegsan yahay. Ar waxaa yaallaa aawi fiicantiin, maasha Allah. Dhar iideedkaa la gatee waa u jeedaa meesha joogtaan idin jeedaaba no. Dadka fudishaariga tosha waxba ha tolinaan idin dhihi lahaa. Alaabta camal meesha daa ku heshaan meeqa waa soo dhan? 34.99. Anyway, muhiimadda ugu weyn waxay tahay meeshan waa fitting roomkii waay. Fitting roomkii odayaala ku jiro inaan ka qariyo waay, dhalinyaradu waa necab yihiin inkastoo maaska ay u xiran yihiin. Haye, ila arka waa alaabtan lininka waxyaalahan la xirtaa samarka, jaaka weyn iyo fudishaar hay u gashan inta magaalada De Facto haddii la. Okay, marka waxaan rabaa in counterka caawa, I think furitaanka suko waa 20% discount la sameeyaa, that's why oo loo buuxaa. Jogging. Ragga Soomaalida Faarax lagu basal dhihi jira, laakiin alaabtan hadda Xamar la gashta waa arkano. Dul yar, dul yar, dul yar, dul yar meelaha ma imaan karee. Dul yar iyo xibsal ima imaan karaan. Saaxiibow, dad badan aan alaabtan fahansanin, alaabtan waa security tagaa la dhahaa. Marka boorsaha security ha iskaga bixin meesha lacagta doon dhiibin. Waa boxers, waa loogu talagalay alfalaaxa joojiya. Waa ku mahadsan tihiin. Alaabtan waa sidaan oo kale ah, waa amazing, waay wonderful. Kabaha summer, ana hadda kabahan straight away waa ka helay. Kabahan meeqa waay? 24.99. Sizekay 43. Haddaan gadanaa kanani ama kan midabkan saana De Facto, midabyo kala duwan. Marka fiir safka lagu jiro meeshii lacagta laga bixinayo oo De Facto waaye, aadaa loo buuxaa. Saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin. Dhankaasaan ka baxaynaa. Waa dadkii soo weydiinaya meeshan waa Shingani. Marka loo socdo meesha Maama Khadiijo, waa Jubba Hotel, meeshaasay ku taallaa. Meeshaas haddii aad tagtaan, gacmo furan ayaa laidinku soo dhaway. Supermarketna waxaa la furayaa Khamiista, weekendiga dhan maalin walba waa furan yahay. Laakiin caawa haddaad aragtid saacaddan weli saacado badanaa haray. Waa 9:30 la marayaa, 2 saac bar. Asalaamu calaykum. Waxaa haray almost 3 hours aa hartay. Haddaa ka soo gaarsid discount waa helaysaa. Bacdan gabadhan wadada ujeeda, bacyaashii abay, bacyaashii lagu adeeganayo waa lagu soo qaadanayo. Ha fiiri, ha iska soo gelin dharkaa, isku aruurinin. Kan soo qaada haddaa imaatid Hollywood iskarigaa lagu fahmaynin. Cabdinaasir aan ka socdaa dheh. Thank you. Marka asxaabay, hoos u degaynaa mar kale. Waxaan rabaa banaanka inaan u baxa markaa si dadka aan u tus. Dad badan waxay soo leeyihiin halkee ku taallaa? Waa Muqdisho waaye. Iidii aan isku dira, inkastoo Ramadaanka xataa 15 aanu gaarin, laakiin iidii iyo discountihii ayaa la isku diyaarinay. Waa 20% oo sale ayaa yaalla ragga iyo dumarka. Ujeedaan waa special opening waay, waa furitaanka waay. Waa idiin sheegay, Soomaalidu camera iyo waa necab yihiin. Waa ujeeda alaabtan xitaa. Marka waxaa idin tusaya, waxaan ku soo afjarayaa banaankaan tegaya, banaanka oo supermarketkaan tegaya si aad u aragtaan inuu meesha Muqdisho tahay. Marka dadkaan ka dhex baxay, war raalli ahaada idinkoo mahadsan. Marka bannaankaan aadaynaa, albaabka horaan arkaynaa. Gabdhaha ugu badan meesha, maasha Allah, gabdhaha Allah noo badiyey. Waxaa ujeedaa meel walba gabdhihii ay joogaan. Bannaankaan aadaynaa marka waa very busy waay banaanka. Marka bannaankay soo raac. Manicure waa ilmo ma aha, yaa iska ilaali. Waa De Facto, waa branchyaashiis. Waxaan ku arkay Istanbul iyo waddamo kala duwan ayaan ku arkay. Ralli abo, fiican tahay.
Istanbul iyo meelo kala duwan aan ku arkay. Marka hadda bannaankaan soo baxay. Marka Defactihii waa ka soo baxay. Iyo reebow fiican tahay, waa u jeedaa. Marka dukaankii, marka albaabkan weyn ayaa laga soo gelayaa. Security waa very tight, very. Okay, hadda arag. Marka Jubba Hotel waa kaas, hypermarketkana waa inta waaye. Wasaaraddii Albariid walmasaawalaad ayaa la dhihi jiray waagii hore. Jidkaana waa jidkii Daljirka Dahsoon aadayo waa. Marka every brand in the market waa taallaa. Marka Hormuudna way ku ag taallaa, Salaam Bank wuu ku yaallaa. Marka xataa kaarkaaga iyo meel walba meelaa ka doonaysa male. Marka calaa ayi xaal, muhiimaddu waxay tahay hypermarketka Jubba la yidhaahdo iyo hadduu alla ku ranya Defacto waxa waye ul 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 iyo wax isku dhacay waay, xabad ma aha. Marka xabad meeshaan kama jirto. Hypermarketka oo Jubba la yidhaahdo Khamiisaa la furayaa. Waxaa kaloo furan hadda Defacto ayaa furan. Dhankan haddaan usii socdo, waxaan tegaya Daljir Dahsoon oo loo lugayn karo iyo iskuul bartamaha. Dhankaasna waxaa dhanka Maamad Khadiijo iyo Jubba Hotel iyo Dorbin miya, ma aqaano, Dolphin a Dorbin wuxuu yahay kaas waaye. Anyway, waa ka meeshaan ka soo baxna hadda. Marka saaxiibayaal, intaan waxay iga ahayd bajaajan meeshaan ku maraayey, waa arkay nalka ka baxay, dad badan oo jooga. Waxaan idhi meeshaan bal ka wardoon. Waxaan soo arkayna waa ila aragteen. Wax walba oo maaragtay qurux badan oo waddankeena qaasan caasimaddeena lagu soo kordhiyo waa in lagu farxaa oo la arkaa. Taas waay. Marka Xamar alxamdulilah waa nabad. Saacaddan waa 9-kii barkii habeennimo. Temperatureka wuxuu maraya 28 degree. Dadkii waa soo baxeen, marna waa la soo afuray oo laga soo baxay taraawiixdii laga soo baxay. Albajaajiya waa u jeedaan. Marka gudaha dad ku jiro boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 waa gabdho. Runtiina waa wax aad loogu farxo waayo. Nabaddaana keenaysa intaan qof walba inuu socdo. Baabuurta meesha ku parking garaystaan, bajaajyadana inta ma istaagi karaan. Waxaa leeyahay qof dadka markay dejiyaan dhaqaajiyaa la leeyahay. Albaabkana waxaa jooga dad customer service ayaa jooga oo markii qofku yimaadaba horay 3 hours haystaa weli 20% discount ilmaha bushkuleetiga usoo gada. Marka waa kan jidkaan jarayaa. Jidka markaan gooyo waxaa idin tusayaa magaca iyo meeshaan idin tusayaa. Waa lugeynanaa eebo annaga. Okay, waa kaas, waa kaas. Marka Juba Hypermarket iyo Defacto dhammaantooda waa kan. Magaalada waa busy, waxaana laga shaqaysanayaa ed Salaam Somali Bank Hormuud waa ku yaallaa. SIM cardkaa qaado, discount waa kan. Special campaign for opening on all items, 20% discount. Marka aaday u mahadsan yihiin maamulka iyo dadka ka shaqeeya. Khayr Allah idin siiyo. Magaaladii waa noo qurxiseen, Allah idin qurxiyo. Meeshan hala yimaado, hala warqabo. Waa Sola Porta idin leh live magaalada Muqdisho iyo ballanteeda Juba Hypermarket. Waana soo laabanaya, come visit again, waa idin soo laabanayaa. Meeshana waa iskuulka bartamaha, waa dhankii laga imaanay Daljirka Dahsoon. Jubba Hotel ku dhegaya dadkii hore day yaqaanaan. Meeshaan wasaaradda isboortiga Olimbikada meeshiisa. Dhankan waa Shingaani, dhankan waa xaafadda Maxamed Deyow ee Boondheere. Maxamed Deyow xataa intuu shopping ka samaysan lahay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inkastoo xaafaddaada ahayn, laakiin waa caasimaddii, waa noo qurxiseen. Soomaaliya madaxeeda kor. Waa mahadsantiin Jubba, thank you.